Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta gudoomiyey shir ay yeesheen gudi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta horumarinta arrimaha bulshada. Shirka maanta oo ay ka qayb galeen wasaaradaha halbeegyada ku leh horumarinta arrimaha bulshada ayaa looga hadlay horumarinta arrimaha bulshada iyo dardargelinta fulinta qorshayaasha wasaaradaha u deegsan in ay ku dhammaystirmaan sanadka 2019-ka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka kusoo bandhigtay warbixin la xiriira heerka ay marayso xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan dalka. Wasaaradaha qeybta ka ah tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa lagu wargeliyey in la bilaabayo isla xisaabtanka lagu dabagelayo wixii wasaaradaha uga qabsoomay halbeegyada sanadkan u qorsheysnaa ee ay ballan qaadeen fulintooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhammaan wasaaradaha ku jira tubta faray in ay dardargeliyaan fulinta qorshayaasha u degsan inay sanadkan ku qabtaan ee ay la saxiixdeen ra-iisul wasaaraha bilowgii sanadkan 2019-ka. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.